Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay munaasabadda sanad guuradii 78aad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL, kuwaasi oo lagu bilaabay 13 dhalinyaro ah. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa waxaa lagu ballan qaaday in xukuumadda Soomaaliya ay mudnaan gaar ah siinayso dhalinyarada Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sidani u dhignaa. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee xornimada horseeda waxa ay Soomaalida dhaxalsiiyeen taariikh mug weyn oo ifaysa iyo tusaale Soomaalinimo, gobonnimo, dad jacayl iyo isku duubni. Waxay kaloo dunida iyo dadka Soomaaliyeedba bareen awoodda dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida ay guulaha ugu soo hoyn karaan dhinac walba marka laga helo daacadnimo iyo isku duubni. Xornimada dalka ka hor iyo kadibba si weyn ayuu u muuqday doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee nolosha qaybaheeda kala duwan, siiba difaaca dalka iyo howlaha qaran ee muhiimka ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa udub dhexaad u ah dalkeena, waxa ayna bulshada ka yihiin in ka badan 70%, taasi oo ka dhigan in dalkeenu yahay dal dhalinyaro. Xukuumadda Soomaaliyeed iyada oo garowsan muhiimadda dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay mudnaan gaar ah siinaysaa horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidii loo xoojin lahaa ka qaybgalkooda dhinacyada kala duwan ee nolosha, si gaar ahna siyaasadda iyo hogaaminta dalka. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, isaga oo sheegay inay tahay in dhalinyaradu ka mira dhaliyan karaan dib u dhiska dalkeena. Waxaan bogaadinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed xuska munaasabadda sanad guuradii 78aad ee aasaaskii ururka gobonimo doonka ahaa ee SYL oo maanta ku beegan. Dhalinyaradu waxay udub dhexaad u ahaayeen xoreynta dalkeena, welina waa tiirka ay ku taagan tahay dowladnimadeena marka la eego sida ay ugu muuqdaan ciidanka xoogga dalka, shaqaalaha rayidka iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.